Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aad baan idiin salaamayaa. Runtii waa xilli farxadeed, waa xilli aada u wanaagsan, waa xilli uu Ilaahay inoo aqbalay baryooyin fara badan oo aan lahayn. Waxaan idiin sheegayaa in wax walba si fiican uu socdo, sidii loogu talagalay ay u socdaan, waxyaabaha la qoraya inuusan waxba ka jirin. Waa xilli dambe, anigana ay tahay, waa sii seexanayaa. Waxsaan idinkaga tegayaa meerisyo dardaaran ah oo ka mid ahaa gabaygii Xumbageelku Dirirtii. Gabaygii Xumbageelku Dirirtii, meerisyo kooban oo aan ka soo qaaday yaan idinkaga tegay oo idinla dardaarmaya. Xirsi raalligelintii xaqiyo hawda fiirin xeerka xiniyaha ninaad kala mid tahay haw xalaada heesin xabaaliyo hadday nolol midun xulasha ku joogto, xoru noqo garadka nin ragi xira gumediidye. Xamiiladii la dhowraayay way fool xanuunsaniye, sadkeedii xagaayada badnaa soo xargee guraye, xalbururi masiirkii indhuhu soo xintamayeene, xumba geelku deerirtay waryeyn maanta xagal daace. Xajiyay siyaasaddu waryayn maanta xoog tabane, xidaaray ista duulaan kuyuun maanta xeel tabane, kala xadaa cadaawaha waryayn maanta xeer tabane, xumba geelku deerirtay waryayn maanta xagal daace. Xintaankiioo dhaliilaha ka taga xanaf sokeeyedka, xurgufaha dhexdiina danguuduga xamanqaata, xumba geelku deerirtay waryayn maanta xagal daace. Xera loo dhan yahayo midnimo ogu gogol xadha, xil Soomaali leedahay cid qudhiyeen u xidhan shaalka, beelaha xuduudaha ku nool siiya xubintooda, xumba geelku deerirtay waryayn maanta xagal daaceen. Guul iyo gobonnimo iyo midnimo ayaa inoo balan isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.